Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa daafray kulan ay wada yeesheen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe. Sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta ka qayb galay kulan uu soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana ujeedka kulankaasi uu ahaa daahfurka kulamo ay wada yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo guddiga doorashooyinka qaranka, iyadoo ujeedkuna uu yahay isxog waraysi ku qotoma hirgelinta doorashooyinka shacbi ee la filayo inay dalka ka dhacaan. Sayid Cali Sheekh Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa ugu horeyn halkaasi khudbad ka jeediyey.
Mudane madaxweyne, mudanayaasha iyo marwooyinka ka soo qayb galay madashan maanta aan isugu nimid, waxay xambaarsan tahay inaan daahfurno wadatashi geedi socodkiisa dalka in badan uu maaragtay ka soo hirgalay, kaasoo ahaa talo ay ka timid madaxda qaranka, taladaasoo aanu soo marnay degmooyin aad u tiro badan, qorshe ahaana aanu degsanay 24 degmadood oo hadda intooda badan aan soo marnay, haddana aan ka mari doono deegaankan Puntland ay ugu horreyso caasimadda maaragtay hadda aan joogno Garowe, oo aan ka shaqayn doono maalmaha soo socda, bulshada qeybaheeda kala duwanna aan u arki doono midba maalinkeeda iyo waqtigeeda la siin doono. Maadaama Puntland ay tahay hooyada dowlad goboleedyada jira, maadaama ay tahay meelaha hadda ugu horumarsan uguna nabadaysan, talooyinkana maaragtay aan isleenahay oo wax ku ool ah inay ka soo bixi karaan marka la gaaro in madaxda qaranka aan u gudbino.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland Maxamuud Xasan Soofe, guddoomiyaha ururka bulshada rayidka ah Faysal Axmed Warsame iyo Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, dimuqraadiyadda iyo arrimaha federaalka Puntland ayaa bogaadiyey shaqooyinka guddiga ee dardargelinta arrimaha doorashooyinka xorta ah, waxayna soo jeediyeen talooyin arrimahaasi quseeya.
Runtii guddigaas waa guddi dastuuri ah, shaqadu hayana waa shaqada maanta boogta ugu daran Soomaali ee nahaysa oo ah in dadka xildhibaanadeenna ah ay wakiiladanaga ay ku yimaadeen qaab qabiil oo loo bedelo qaab dad wakiil ka ah mujtamaceenna maanta oo markaa ka turjuma baahiyaha deegaanadeenna iyo ummadeenna.
Marka maadaama ay hawshii qaranka iyagu hayaan, annana tii stateka hayno, waxaanu leenahay soo dhowaada, bulshaduna waa idiin diyaar.
Runtii waxaa guddiga looga baahan yahay oo aanu aada loo sugayaa waxa weeye talooyin badan. Talooyinkaa badan ay ugu horeyso sidii dadkan looga samayn lahaa tirakoobkii dhabka ahaa, oo loo baahan yahay xog dhaba in la sameeyo Puntland iyo Soomaaliyaba laga sameeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay.
Cilada sida ugu fudud waxaa lagu wadaa, waxa lagu wadi karaa laguna dhammaystiri karaa waxay tahay inay wada socdaan xorayntii degmooyinka la xoreynayay oo 90 inta hadda la ictiraafsan yahay, waxaan u maleynayaa 92 degmo yay Soomaaliya ahaan jirtay markii Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre dowladdiisi ay burburtay. 92-daa degmo mid walba inay tagto haddii la doonayo doorasho xalaala oo xora inay tahay. Runtii Puntland waa ay ka go'an tahay wax allaaliya wixii suurtagala ee suurtogelin karaya inay doorasho ka dhacda dalka.
Mas-uuliyiintan ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay maalmaha ay ku sugan yihiin Garowe ka xog wareysan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida loo dardargelin karo doorashooyinka xorta ah, waxaana la filayaa inay usii gudbaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland sida Qardho, Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.